Anigana sidaad iga barateen waxaan ahay siyaasi qunyar socod ah oo runtii tabtiya xeeladiisu ay xoogaa dah saaran tahay. Sidii baan ku wadi doonaa, insha Allah billahi kariim. Waan garanaynaa waddadii aynu guddoonka marinay. Doorashadu iyo siyaasaddu waxay iska leedahay xagxagasho iyo nabaro, ma nabahiro yaraanayso. Waxba social media iyo TikTok iyo Facebook waxba lasoo tiro ma taraan. Aniga waxaad iga tihiin dhammaantiin cafiya masaamax, intii warbaahinta wax ii marinaysay iyo intii ii duurxulaysayba. Siyaasadda maanta halkan taal waa ognahay, reer Maakhir cidda jaangoynaysa wey. Waxaynu haysanaa mudanayaal innagayna matela oo inagu matela masiirkeenna siyaasiga iyo matalaadeenna. Waxaan jecelnahay in loo hambaleeyo, loo duceeyo. Aniga runtii shaksiyan ka hogaamiye Cabdirashiid ahaan waan hambalyaynayaa, si kal iyo laabe baan nagu soo dhaweeyey. Waxaana jecelahay in aan wada yeelano wada shaqayn dhow, insha Allah billahi kariim. Idinkana sidoo kale, cuqaal iyo guurtii waxgarada intayna halkan joogta iyo intayna inaga maqanba, waxaan codsanayaa runtii haddii annagana wax naga tageen, sida Senator Seynab sheegtay, inaad nacabfidaan arrintaas. Doorashadu iyo siyaasaddu waxay iska leedahay xagxagasho iyo nabaro, ma nabahiro yaraanayso. Inaan ka gudubno marxaladda caawa aynu soo afjarno, una gudubno talabaad ee dowladiska iyo doorashada madaxtooyada aynu gudbino sabtida. Aniga waxaad iga tihiin dhammaantiin cafiya masaamax, intii warbaahinta wax ii marinaysay iyo intii ii duurxulaysayba. Anigana sidoo kale waan idin saamaxay intii aan wax ka dirsanayay. Siyaasadda maanta halkan taal waa ognahay, reer Maakhir cidda jaangoynaysa wey. Taas ayaa horta waxay tahay guul aan runtii la gaadhi karin weligeed. Arrintaas waxay keentay sharaf iyo qadarin iyo maamuus in miisaan siyaasadeed oo culus aan maanta ku leenahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, khaasatan caasimadda magaalada Laascaanood caawa fadhino. Meel walba codsigu yaal, reer Maakhir baasha iyadaa jaangoynaya, sidee baasha udhigaysaan? Da waan garanaynaa waddadii aynu guddoonka marinay. Tii unbaa laynaga filayaa codkeenna oo isku duuban iyo innagoo isku duuban inaan baasha jaangoyno oo sidii aynu qorshaha u dhignay aanu dhigno. Anigana sidaad iga barateen waxaan ahay siyaasi qunyar socod ah oo runtii tabtiya xeeladiisu ay xoogaa dah saaran tahay. Sidii baan ku wadi doonaa, insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa oo inay tahay taasi taguusha laga gaadhayo xalintii. Siyaasaddu waxay leedahay farsamo, farsamadu inay khaldanto maaha. Waxba social media iyo TikTok iyo Facebook waxba lasoo tiro ma taraan. Waxaynu xidhxidhaynaa xadhka aynu xidhxidhnay ee siyaasiga ee u danaynaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sida uu qorshaheennu yahay, kaasaynuna ku gaadhaynaa guul. Waxaan rajayn doonaa intayna halkan fadhida ee inta kale ay naga maqan farsamayaqaanada ahaa, casharada iyo duruusta aynu bixinay siyaasadeed in wax badan laynaga baran doono, insha Allah billahi kariim.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.